Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan ee warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: wasiiro ka tirsan dowladda, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidamada ayaa ka qayb galay munaasabad ciidan ka tirsanaa nabad sugidda loogu biirinayay booliiska dalka. Wafdi uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado, halkaasi oo ay ka furayaan mashaariic horumarineed. Maamulka gobolka Banaadir ayaa olole nadaafadeed ka fuliyey degmooyinka caasimadda, kaas oo bilicda sare loogu qaadayo. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa caddeeyey inuusan mar dambe u tartami doonin xilka madaxweynaha dalkaas. Intii aad daawateenna daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkana u diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan oo aan idiin aqriya anigoo ah Maxamed Cali Cumar Jubba. Wasiiro ka tirsan dowladda, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidamada ayaa ka qayb galay munaasabada ciidan ka tirsanaa nabad sugidda loogu biirinayay booliiska dalka. Waryaheena Nuur Saciid Tahliil ayaa faahinta warkaan inoo haya.
Munaasabad lagu qabtay xarunta gaadiidka booliiska ee degmada Cabdicasiis ayaa ujeedkeedu waxay ahayd mid lagu taageerayay midowda ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo in amniga caasimadda toos loo hoosgeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo fanaaniinta kooxda Heegan ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadani. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed ayaa ugu horeyn ka hadlay midowda ciidamada.
Ciidankan booliiska nin walbaa si ugu soo biiray, nin ku dhex dhashay malaha, nin walbaa kusoo biiray, maantaad kusoo biirteen, qaata oo dhaqankeeda yeesha. Waxaanu ballan qaadaynaa ciidanka booliiska haddaanu nahay in aanu sidii hobollada Heegan ay halkan ka sheegeen inaanu idin daadihino, idin tababarno, fursadda aad ciidankan ku leedihin aad ka heshaan. Dalkan waxaa ku dhacay 30 sano oo dib u dhaca. Haddii ay naga dhab tahay inaynu la qabsano ama gaadhno dowladaha inaga hormaray oo inagu aynu ka horreynay, ka khayraad badan nahay, ka aqoon badan nahay, haddaynu doonayn inaynu dib u higsan oo gaadhno, waxaa inala gudboon in habeen iyo maalin shaqo u taagannahay, in aynu habeen iyo maalin waxbarasho u taagannahay.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe waxa uu ka hadlay taariikhda booliiska.
Halkaas waxaa ka arkaysaan ciidanka booliisku markasta inuu yahay ciidanka laguna soo noqdo markii loo baahdana bixiya muxuu ahaa human muxuu ahaa resourceka loo baahan yahay ama dadka loo baahan yahay inay dalka u adeegaan, gaar ahaan dhinaca amniga. Marka sidii aan maanta u sheegay muxuu ahaa tababarka markuu furmayey, dhallinyarada caawa ku soo biirtay booliiska Soomaaliyeed ee NISA ka timid waxay u tahay dallacsiin bay u tahay, waxay u tahay horumar, waxay u tahay wax weyn oo hiigsanayona maanta gaareen.
Wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Axmed Cumar Islow ayaa dhiirigeliyey qorshaha ay dowladda Soomaaliya ku mideysay ciidamada nabad sugidda iyo booliiska.
Ciidamada booliisku waa ciidankii ugu horeeyey ee Soomaaliya laga aas-aasay, kadibna ay ka farcmeen dhammaan ciidamada kale ee runtii dalka ka jira oo ay ugu weyn tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka haatan kusoo biray ciidanka booliiska, runtii waxaad u timaadeen saraakiil aad iyo aad u qiimo badan oo runtii dalka waagii ay dowladdii kacaanka jirta ilaa hadda runtii ciidanka gacanta ku hayay. Ciidanka booliiska waa ciidanka keliya ee aan daatadiisa dhumin, taasoo runtii aan ku ammaanayo inay tahay inay yihiin ciidan u dhow shacabka. Sidaas daraaddeed waxaan runtii aad aan ugu faraxsanahay maanta inaad la joogtaan ciidankiinnii, maanta inaad u dhawaateen shacabkiinnii. Waxaana la idinkaga doonayaa inaad ku tusaale qaadataan saraakiishii idinkaga horreysay, dhaqankii runtii iyo dhaqamadii booliiskana ay idiin noqdaan dhaqanka ugu horeeya aad shacabka kula dhaqmi doontaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu bilihii ugu dambeeyey ahmiyad gaara siiyey arrimaha amniga caasimadda iyo taageerada hay-adaha amniga.
Runtii 6dii bilood ee u dambeysay waxaan u wajahaynay amniga caasimadda oo aan mudnaan gaar ah siinay.
Iyadoo si istraatiijig ahna loo wajahayay, ujeedadeeda ahayd ciidanka amnigu inay horta iyo shacabku inay wada falgalaan, shacabkuna uu amniga kaalintiisa ka qaato, taasoo suuragelisay dhammaan isbeddeladii soo socday iyo horumarkii aan soo samaynaynay muddadii 6da bilood lasoo dhaafay. Maantana aan halkan markhaati ka wada nahay fayskii labaad inaan u gudubnay, oo ah in magaalada Muqdisho ay ciidanka booliiska oo keliya ay amnigiisa sugaan, taasoo ka tarjumaysa horumarka dalka uu gaaray, taasoo na tusaysa in Soomaaliya ay cagaheeda isku taagtay. Sababta booliiska loo doorbidayna wax kale ma aha, adduunka caasimadaha iyo magaalooyinka gudahoodaba waxa amniga sug waa booliiska. Annaga duruufo kala duwanaan soo marnay, maantana duruufihii waxaa moodaa inaan ka baxnay oan u gudubnay in shacabka iyo booliiska oo wada socda amnigii ay wada sugtaan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Cadaado, halkaasi oo ay ka furayaan mashaariic horumarineed. Wariyaheena Cabdi Xasan Rooble ayaa warkan Cadaado ka soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa garoonka wax kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiinta ayaa waxaa saxaafadda kula hadleen qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo soo dhaweyna ka jeediyey gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole.
Waxaa sharaf inoo ah inaan maanta halkan kusoo dhaweyno gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare mudana Senator Abshir Maxamed Axmed oo u yimid howlo shaqo u soo gaaray deegaamada Galmudug, khaasatan xarunta baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug Cadaado. Senator, waxaan ku leenahay kusoo dhawo deegaanka.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari ayaa sheegay in socdaalka uu ku joogo magaalada Cadaado muhiimadiisa ugu weyn ay tahay inuu degmada Cadaado ka furo maktabad ay dadku uga faa'iidaystaan dhanka aqoonta.
Waa aad iyo aad aan u faraxsannahay inaan soo booqanno maanta magaalada Cadaado oo ah deegaan ka mid a deegaanada Galmudug. Booqashada safarkaygu ujeeddadiisu waxay tahay waa waajib ka mid a waajibaadkiina loo doortay ee mudanayaasha loo doortay ahaa inay deegaankooda dib ugu noqdaan si ay u ogaadaan xaaladda iyo duruufaha ay ku nool yihiin dadka ay matelaan iyo dadkii soo doortay. Intaas waxaa dheer, waxaan kaloo safarkayga inta aan joogo aan samayn doonaa, aan u imaaday in aan furo maktabad u furo degmada Cadaado, taasoo noqonaysa maktabad guud oo ay degmadu leedahay oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhallinyarada, halkaasoo ay ka heli doonaan kaydkii aqoonta dadkii ka horreeyey iyo aqoonta kale u baahan yihiin. Marka booqashadaydu waxay la xiriirtaa waajibaadkaas. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, waa ku faraxsannahay inaan ku soo noqnoqonno magaaladeenna iyo dadka aan matelno. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari ayaa horey waxa uu degmada Cadaado uga hirgeliyey barnaamijyo horumarineed oo waxtar u noqday deegaanka. Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa olole nadaafadeed waxa uu ka hirgeliyey degmooyinka caasimadda, kaas oo bilicda sare loogu qaadayo. Waryaheena Nuur Saciid Tahliil ayaa mar kale warkaa inoo haya.
Howlo nadaafadeed ayaa maalin kasta laga sameeyaa waddooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho, taas oo si isku mid ah uga qayb qaataan madaxda dowladda hoose Xamar iyo bulshada degmooyinka, iyadoo ololahaasi nadaafadeed ay barbar socotay wacyigelin nadaafadeed iyo degniino loo jeedinaya bulshada. Si loo xoojiyo bilicda caasimadda ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacday isku soo bax ay ka qayb galeen boqolaal dadweyne ah, kaasi oo ujeedkiisu ahaa mid waddooyinka looga nadiifinayay qashinka iyo wasaqda, waxaana dadkii ololahaasi ka qayb galayay ay gacmaha ku siteen agabyada nadaafadda looga qayb qaato iyo sidoo kale boorar ay ku xusnaayeen taageer bilicda dalkaaga, waxaana loogu magacdaray ololahaasi nadaafadeed Isxilqaanku waa dan qaran. Waaxda gaadiidka iyo waaxda nadaafadda ee dowladda hoose Xamar ayaa horkacayay Barnaamijkani nadaafadeed, iyadoo ay ahmiyadiisa faahfaahin ka bixisay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Camar Jaketi.
Waxaan baaq u dirayaa ganacsatada ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay, walaal, fadlan hortaada nadiifi. Walaal, waa xil kaa saaran hortaada inaad nadiifiso, waa waajib Alla ku saaray. Ganacsigaagana inaad ku hormarisid haddaad doonaysid. Hortaadana ay wasaq tahay waa mas-uul darro. Walaal, ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalkan idinkaa iska leh, dalkiina inaad nadiifisaan. Bulshadii voluntary-ga ku shaqaynaya, adoo ganacsi abuuraysid inaad daawato waa kugu ceeb. Waxaan rajaynayaa iyagana inay kaalintooda gudan doonaan, ee hortooda nadiifin doonaan, ee mas-uuliyad iska saari doonaan, insha Allah. Waxaan rajaynaa wax badan inaan qaban doonno haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe waxa uu xoogga saarayay bilic soo celinta magaalada Muqdisho si caasimadda ay ula mid noqoto magaalooyinka dhigeeda ah, islamarkaana ay dib u soo ceshato haybaddii ay berismaadkii lahayd, iyadoo maamulka uu diyaariyey qorshayaal kala duwan oo Muqdisho looga fulinayo mashaariic horumarineed. Nuur Saciid Taaliil, SNTV, magaalada Muqdisho.
Dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa ku sugan xaalado inta badan aysan ku baraarugsanayn bulshada kale, balse kulan lagu dareensiinayo caawinta dadka baahiyahaas la nool ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Aamino Xuseen ayaa warkaa inoo haysa.
Hay-adda samafalka ee Umulkheir ayaa soo agaasintay barnaamijkani lagu xoojinayo gargaarka dadka aragga naafada ka ah ee ku nool gudaha dalka, kuwaasoo xilligan ku nool daruufo adag oo dhinaca nolosha ah. Waxaana kasoo qayb galay barnaamijkani siyaasiyiin iyo waxgarad Soomaaliyeed. Guddoomiyaha hay-adda Umulkheir, Leyle Maxamed Colaad, ayaa faahfaahisay ujeedka barnaamijkani samafalka ah.
Projectigay marka anigoo hadalka ku dheeraanayn, waxaan u kala qaybiyey laba projecto, mid waxbarasho iyo mid caafimaad. Haddaan ugu horeysiiyo tii caafimaadkii, waa ogtihiin koley caafimaadka waa muhiim, waa waxa ugu horeeya sheega oo qof walba bini aadam oo daryeel u baahan yahay, waa inuu qofka daryeel haystaa.
Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in dadka aragga naafada ka ah ay yihiin kuwo bulshada ka mid ah una baahan gargaar dhab ah.
Annaga ayaa mataqaanaa meesha ay joogaan ku booqayna, dhibaatadana la qaybsayna, xanuunkana la qaybsayna, wixii karaankeennu yahana gaarsiihayna. Runtii aad iyo aad ayay dalkeenna maanta muhiim ugu tahay. Bulshadu inay isgargaarto ayaana wax lagu naqon karaahee. Dowladdu waa shacabka. Shacabka marka gargaarkaasi uu isu fidinayo aad iyo aad ayay wax weyn u tahay.
Maamulaha dugsiga dadka aragga la ee Alnasiib, Maxamed Khaliif Cumar, waxa uu ka hadlay daruufaha haysta dadka aragga la.
Runtii barid qof arag la ma sahlana. Waalidiinteena khayr Allah siiye way dhiibi karaan, kan indhaha qaba lacag way ka bixin karaan, laakiin qofka aragga la waxay ku leeyihiin wax inay ka dhiibaan. Mar aniga indhaha, aniga aragga la imaamo ama aabe waxna waa soo bartay, sidaasoo kaleeto wiilkaan ama gabadha inaa wax u baraan rabaa.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Tababar ku aadan habgudbinta macalinka ayaa jaamacadda SIU waxa ay magaalada Muqdisho ugu qabatay macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada sare ee dalka. Muuse Cusmaan Abtow ayaa warkaa inoo haya.
Seminaarkan aqoon kororsiga ayaa waxaa ka faa'iidaysanayay 200 oo ah macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gobollada dalka, kaasi oo ka soo qayb galay agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, soona qabanqaabiyey maamulka jaamacadda SIU, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Seminaarka ayaa waxaa ka soo qayb galay macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada sare ee dalka, waxaana loogu talagalay in sare loogu qaado aqoonta macallimiinta Soomaaliyeed si loo tayeeyo tayada macallimiinta Soomaaliyeed. Agaasimaha xafiiska arrimaha bulshada ee jaamacadda Soomaaliya International University SIU, Axmed Cabdi Haadi, ayaa ka warbixiyey muhiimadda seminaarkan uu leeyahay macallimiinta Soomaaliya.
Mowduuca koowaad oo saan isla afgaranay tababarayaasha ama macallimiinteenna noqon doona curiska creativity-ga ardadu ay leeyihiin. Arday badan oo dugsiyadeena sare dhigata macallimiintu xun bay ku shubaan, laakiin ayaga lama qodo ama ma loo madax baneeyo si madax bannaan inay u fikiraan. Marka ardada in la kaakiciyo methodska waxbarashada kaakicinta ardayga chance la siiyo uu explore gareeyo asagoo idhooyin badan uu sameeyo curiyo.
Ustaad Cabdirasaaq Maxamed Xaashi noo soo jeedin doona insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Somalia International University SIU ahna madaxa waxbarashada iyo arrimaha ardayda Shaafici Diiriye Cabdi ayaa ka hadlay ujeeddada laga leeyahay seminaarkan, wuxuuna kula dardaarmay macallimiinta ka faa'iidaysanaya seminaarkan in ay ugu faa'iideeyaan waxa ay ka barteen bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan isleeyahay muhiimadda oo macallimiintu u leeyihiin bulshada qof kastoo naga mid ihi waa ka warqabaa. Macallimiintu ama secondary ha ahaato ama jaamacadda ha ahaato ama jaamacada ha ahaato, waa mishiinada dhaqaajiya waxbarashada. Meesha bur iyo sokor laguma gado, waxbarashaa taalla. Haddaan macallin jirin waxba ma jiraan. Sidoo kale waxaa dhacdaa inta caadigaaba oo mar walba iska timaada bulshadu markay isku timaado, xataa haddii isla cilmi og yihiin oo mararka qaar dhici jirtay wax tababar haddii waayaan in ayaga dhexdoodu ay kala faa'iidaystaan, waa wax dhici jiray. Waxaan codsanaa
Agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Dr. Cabdishakuur Sheekh Xasan ayaa ku booriyey macallimiinta Soomaaliyeed doorka ay ka qaateen tarbiyeenta ardayda Soomaaliyeed.
Ninaanan faculty of education ka soo bixin oonan loo diyaarin inuusan macallin ka noqonin dalkan, oo dugsiyada lagu kontaroolo macallinku waa inuu faculty of education ka soo baxay. Faculty of education waxaa waaye waa wax ugu qiim, yani waa loo soo diyaariyey, waana lagu tababarka shaqada. Sida dhakhtarka faculty ka soo baxay, dhakhtarnimaa la soo baray, waa inuu fieldigiisa aadaa.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ardadii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii dawliga ahaa ee dugsiyada sare ee magaalada Gaalkacyo ayaa munaasabad lagu dhiirigelinayay waxaa lagu qabtay halkaa, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug. Sida warkan uu kusoo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Howlgalladan oo ahaa kuwo lagu burburinayay dhismayaal si sharci darro ah looga samaystay qaar ka mid a waddooyinka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga ayaa maanta maamulka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo kaashanaya ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo waxa ay ka sameeyeen qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Howlgalladan ayaa intii ay socdeen lagu guulaystay in la furo waddo 4 kilomitir ah, taasoo horey uga dhisnaayeen dhismayaal iyo beero. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiya howlgalladan maanta iyo nidaamka maamulka dowladda hoose ee dib u soo celinta bilicda magaalada Gaalkacyo.
Ilaahay baa mahad iskale. Saaka waxaan galnay hawl oo aan ku burburinaynay dhismayaal sharci darro ah iyo beero ilaa 4 kilomitir waddo horey soo jireen ahayd oo dadku ay 4 kilomitir ka cuneen oo ay degeen baan saaka ka howlgalnay. Ilaahay baa mahad iskale oo noo kasbay inaannu maaragtay aanu ku guulaysanno. Waad arkaysaan dadku guryo ay dhisteen baan ku khasabnay in la burburiyo, guryo kalena waa la burburin doonaa. Way soconaysaa dhisaynka iyo naqshadda magaalada. Waxaan rabaa dadku inay la qabsadaan oo ay nolosha magaalada fahmaan oo ay oggolaadaan in jidad loo sameeyo oo dhulka si sharciya lagu yeeshaanu rabnaa. Sobroloog baan soo wadnaa. Hadda dadku waa iskaga dhex jiraan guryaha, wax sharciga u haystaan lama arko. Nin waliba aaku ku waardiinaya dhul uu asagu iska cabirtay oo xoog ku qabsaday. Nidaam baan soo wadnaa haddii la idmo. Waan rajaynaynaa dadku inay nidaamkaa la qabsadaan.
Howlgalladan ayaa ku soo beegmaya xilli muddooyinkii u dambeeyeyba maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo uu waday howlo lagu dardargelinayo dhismaha waddooyinka iyo dib u soo celinta bilicda magaalada Gaalkacyo. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wararkii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa caddeeyey inuusan mar dambe u tartami doonin xilka madaxweynaha dalkaasi. Joseph Kabila ayaa madaxweyne ka noqday Koongada Dimuqraadiga ah sanadkii 2001-dii isagoo 29 jir ah, kadib markii aabihii uu xilkaasi ka dhintay. Goorsii horreysay dibadbaxyo ayaa ka dhashay kadib markii uu sheegay inuu mar saddexaad xilkaas u tartamayo kadib markii uu dhammaystay waqtigii dastuurku ogolaa. Joseph Kabila mar dambe uma istaagi doono doorasho, waxaa si cad u shaaciyey Richard oo ah xubin sare oo ka tirsan xukuumadda, sida ay baahisay wakaaladda Anadol. Tani waxa ay shacabka dalkaas fursad u siinaysaa inay si hubanti ah uga codeeyaan hogaamiyaha xiga ee dalka, inkastoo ay caqabad ka jirto nidaamka dowladeed ee Kongo oo ah mid jilicsan. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaa intaa inooga eeg warkaad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka idinkaga imaanayay anigoo ah Maxamed Cali Cumar Jubba iyo saaxiibadii warka igala qayb gala, waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliya nabad.